Weli waxaynu ku guda jirnaa tabinteenna maalinlaha ah. Wararka dheeraadka ayna soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Sangiif iyo Dhagajoon iyo ay soo qaldeen oo haddana leh UK aan qabsan. UK waxaa ka horreysa in horta goobihii kale oo haddaan joogno loo gudbaa ka horreysa. Waxaan joognay waa aragtaan, bulshada lama qaldayo. Waa magaaladii sideedaad waaye meesha joogno, kontarooladii waaye kontaroolka laga galayay. UK-na dee qofka inuu gala doonayo waxaa ka horreysa waddankeen meesha loogu tagaa ma dhow. Marka waxaan u sheegaynaa dadkii ay qaldin ilmaha la soo qalday oo meelaha tagtaaganow, dadkii dhalay inay u dadaystaan oo oy ka qabsadaan. Hadday dhintaanna dhaxalkoob ma laha oo waa dad shacab oo lasoo qalday. Marka waxaan leenahay aayar dadkaasow ilmihiinna sidii maanta meelaha u yalyaaleen waad aragtaan oo hadda ay meesha hebel iyo hebel rag aan leenahay oo kareeto wadanhay ay meelaha yaallaan. Marka waxaan leeyahay ninkii odaga saaxiibkay ahayna haddee ilmaha soo qaldina adiga weyn inay imaadaa muhiima. UK dhasaq dhasaqdaas laguma aadahay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn bay ahayd. Waxaan joognaa hadda waad garanaysaan keelihii Jilacla. Maanta saraakiishii dagaalka ku jirtay baan kan ayaan ahayn. Haddii qoladii Axmed Madoobe soo qaldayna jabkii aan ku dhufannay, dee ummadda dhana ujeedda meeshaana waad ujeeddeen, waa keelihii Jilacla oo dagaalku ka dhacay UK iyadoon la gaarin. Haddee annaga waxaan leenahay guulii gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Haddee meeshaan faataxa laguma imaanaye. Xuseen Giifi nimankay soo qaldeen Dhagajoon iyo Inaxeed halkaan iskaana idinka lafiin. Wabilaahi towfiiq.
Awalan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha ku nool degmada Beled Xaawo, khaasatan reer Beled Xaawo, waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay caawa guul libin weyn ay ku jiifaan. Eedeysana Axmed Maxamed Islaam ciidamada caloosoo shaqaystayaasha uu soo dirsaday marna uma suurtagelaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay kala furfuraan mise ay goobaha ay ku sugan yihiin si fudud ay ku galaan. Goobaha amnigooda waa sugan yahay. Kooxaha nabadiidka oo soo weerarayna waa laga guulaystay. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaana wa tacaala hadduu yidhahdo ilaa magaaladana isugu geli doono. Hadalkan waa ka bax.
Maxaa raacsanaysaa gargaar?
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Salaan qaali ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La dardaaran ilmaha la soo qaldayo oo xuquuqlaan.
Ciyaalka oo mataqaanaya lasoo qaldaya, difaaca qaranka Soomaaliyeed soo weeraraya, calanka Soomaaliyeed xabad ku soo ridaya oo la qaldaya, la Maryam habaabinaya, taas waxaan dhihi lahaa cidda soo qaldaysa ha ka jejiso hana ka waantowdo.
Hadday ka waantoobi waysana tii maanta oo kale way.
Cunug kasta mataqaanaya hooyadiis unbaa ooynaysa, waddo wanaagsanna kumana bixin. Marka waxaan dhihi lahay ummadda danaha qaas kale shisheeyaha dabada ku haysa gadaal laga soo khadimanaya, waxaan dhihi lahay inay taa iyada ay ka waantoobaan. Tii maanta ku dhacday ayaa u noqonaysa caana.
Soomaaliya ha noolaato. Ha israacdo. Ha israacdo.
Qofkii qaranka u socda waa la qaraaci.
Haddaba daawade, muuqaalkaas soo daawatay aragtidiisa qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waxyaabihii kaaga baxay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.